Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Aaday aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkan caawa waxaan idinkugu hayaa casharkii sagaalaad ee barashada Microsoft Excelka oo aad iyo aad u xiiso badan. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro, dad badanna ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale ha iloobinina like-ta iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada casharkeennii sagaalaad ee barashada Microsoft Excel. Waxaan casharkan ku qaadan doonaa calculations across worksheets, annagoo ku baran doona consolidation by position. Casharkii lasoo dhaafay ee Microsoft Excel ee sideedaad waxaan ku barannay linking workbooks. Waxaana sheegnay inay cilado leedahay oo ay ka mid tahay haddii aad damacdid inaad u dirtid qof kaleeto workbookgaaga, tusaale ahaan managerkaagu hadduu kaa codsado inaad usoo dirtid workbookgaaga, in linksku ay jabayaan. Sidaa darteed waxaan sheegnay in problemkaas lagu xallin karo in la isticmaalo consolidations. Consolidationska oo laba qaybood loo kala qaybiyo: consolidation by position iyo consolidation by reference ama by category ama category. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa consolidation by position. Tusaale ahaan, our organization has the opportunity to manage office expenses for three distinct cities, each recorded in a separate workbooks. As part of our financial consolidation process, we aim to aggregate and summarize the total expenses from these individual workbooks into a new comprehensive workbook. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa saddex workbook oo kala duwan xog noogu jirta. Tusaale ahaan, xogtayada ama office expenseskeenna ayaa waxay noogu jiraan saddex workbook ayagoo ka kala socda saddex magaalo oo kala duwan. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ku summarize garaysano xogteenna workbook cusub oo ka duwan saddexdaas workbook. Sidee u samaysan karnaa marka, annagoo ka fogaanayna inaan ku dhacno problemkii ahaa linkiska oo haddii aan dirno ama positionkay ku jireen ama locationkii ama folderka ay ku jireen aan ka wareejinno naga jabayey? Okay, arrinkaas sidaan ku xallin lahayn waxaa naga caawinaysaa consolidations by position. Si aan saa u samayno, waxaan samaysanay workbook cusub oon u bixinay office expenses. Workbookgaas waxaan rabnaa inaan ku summarize garaysano marka our total office expenses. Okay, waxaana ka soo qaadan doonaa saddex workbook oo kala ah oo ay kala leeyihiin magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Hargeysa. Okay, marka koobaad waxaan rabaa inaan workbookskaygii furto. Minimize dhaho workbookan kuu furan, kabacdi Control O taabo. Control O markaad taabatid, waxaan raadinaynaa ama navigate garaynaynaa folderkii ay nagu jireen workbookskeennu. Browse baan leeyahay. Waxaan ku dhufanayaa documentskan ku dhufanayaa. Waxaan sii raadinayaa tutorials. Waxaan sii raadinayaa office expenses. Halkan ayay iigu jiraan. Hargeysaan click ku siinayaa. Waxaan qabanayaa shiftida. Markaan hold shift dhaho, kabacdi click waxaan ku siinayaa Muqdisho. Saddexdaydii workbook select baa ii saarmay ama highlight baa ii saarmay. Open baan leeyahay. Aniga workbookskaygu meesha iigu jireen, folderka iigu jiraan iyo adiga midkay kugu jiraan isku mid maahan. Saas darteed waa inaa adiga ka raadsato meesha aad ku save garaysatid workbookskaaga. Waxaan dhammaan linkiska oo Excel fileska ama workbookska aan haddeertaan practiceka ku samaynayno dhigi doonaa qeybta descriptionka ee YouTube-ka. Halkaas ayaad ka soo download garaysan kartaa, kabacdina aad ku practice garayn kartaa. Hal file ku save garayso, kabacdina saas sida haddaan sameeyo kaleeto u raadso. Okay, waxaan rabaa marka in workbookskayga, afartan workbook oo ii furan, saddexda aan xogta kasoo qaadanayo iyo midda workbook aan ku summarize garaysanayo xogtayda. Marka waxaan sameynayaa, si aan ugu arrange gareeyo shaashadayda oo isu dhinac dhigo si ay visible u noqdaan oo cid kasta u arki karto, waxaan ku dhufanayaa qeybta oo quick access toolbarka, qeybta search search ay ku qoran tahay ama waxa loo yaqaano "Ask me what you wanna do", "Ask me what you wanna do" meesha loo yaqaano baan ku dhufanayaa. Kabacdi waxaan qorayaa arrange. Arrange markaan qoro, waxaan dooranayaa optionka, option listiga waxaan ka dooranayaa, short listka waxaan ka dooranayaa arrange all windows. Click markaan ku siiyo, waxaan kasii dooranayaa tiled mid ay ku qoran tahay. Kuwan kalena waa dooran karaa haddii aan rabo, laakiin waa haddaan qaab kaleeto u arrange garaynayo workbookskayga. Laakiin hadda waxaan rabaa afartayda workbookba inay isdhinac yaalaan. Tiled baan dooranayaa, click baan ku siinayaa. Waad arkaysaa in workbookskaygii si siman ay ugu qaybsameen shaashadayda. Okay, workbook aan wax ku summarize garaynayno annagu waa midkan kore. Marka waxaan tegayaa marka koobaad, godka koobaad ayaan tegayaa oo aan wax ku summarize garaynayo workbookgayga. Click baan ku siinayaa. Marka aad consolidationska samaynaysid, waa inaad hubiso marka koobaad godka koobaad ama cellka aad xogtaada ka bilaabaysid inaad click ku siisid. Haddaad meel kale click ku siisid, xogtaadii overwrite bay samaynaysaa ama khalad baa dhacaya oo xogtii meel khaldan bay ku qormaysaa ama mid kaleetay dul fuulaysaa. Click baan halkaa ku siiyey. Kabacdi waxaan tegayaa data tab ama data tabkan tegayaa oo ribbon tabska ku jira. Click markaan ku siiyo, waxaan tegayaa data toolska. Data toolska, groupkan data toolska la yidhaahdo baan click ku siinaya. Waxaan kasii dooranayaa consolidate. Click markaan consolidate ku siiyo, waxaa ii furmaya dialog box. Dialog boxkaas marka koobaad waxaan dooranayaa functionka aan raba inaan isticmaalo. Sum. Waxaad haysataa functions fara badan. Aniga sum baan rabaa hadda inaan isticmaalo, laakiin waxaad heli kartaa count baad heli kartaa, average baad heli kartaa, max baad heli kartaa, mean baad heli kartaa, product baad heli kartaa. Adigiyo waxa waaye midkaa rabtid dookhaaga oo problemkaaga xallin kara. Sum baan doortay. Kabacdina boxkaanaan ku dhufanaya reference meesha godkaas ka hooseeya waa meeshii xogta aan kasoo qaadan lahaa halkan. Kabacdi waxaan tegayaa workbooka ugu horeeya oon rabo inaan xogta kasoo qaato. Click baan waxaan ku siinayaa cellka B4. B4 markaan ku siiyo click, ilaa D25 baan select garaynayaa, from B4 to D25. Markii aan select gareeyo, haddii aad u fiirsatid, waxaad arkaysaa inay ku select garaysan tahay xogtaadii oo dhan. Marka dialog boxka aad meeshay ku qorantaad click ku siinaysaa. Kabacdi waxaad tagaysaa workbookga labaad ood xogta kasoo qaadanaysid. Isagana sidoo kale ayaad samaynaysaa, from B4 to D25 ayaad select garaynaysaa, asagana add ayaad leedahay. Workbookga ku xiga ayaad tegaysaa oo Muqdisho, from B4 to D25 ayaad select garaynaysaa. Kabacdina add ayaad leedahay. Add markaad tiraahdid, saddexdaadii workbookba waa lagugu daray, waad aragtaa. Kabacdi okay baad leedahay. Okay markaad tiraahdid, way kuu muuqataa in waxaan la yidhaahdo workbookgii aad wax ku summarize garaynaysa ama total office expenseskaagii ay halkaas lagugu soo wada wareejiyey. Tusaale ahaan oo kale, godkan waxaa laga soo qaaday ama laga soo sum gareeyey 109 oo Hargeysa ah, distance covered Hargeysa oo January laga soo 109 lagu daray 34 lagu daray 50 oo Muqdisho ah. Taase waxay ku noqonaysaa 109, 193. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaa February fiirisid, waa 139, waxayna ka timid shan lagu daray Hargeysa teeda oo ah 82 oo 87 ah, kabacdina lagu daray 52 oo Muqdisho ah. Saasay waxay ku noqonaysaa 139. Marka way saxan tahay, waad aragtaa. Marka consolidateku sidaasay kugu saxan tahay. Okay, markii aad saas samaysatid, waxaad ogaanaysaa haddii maantayto iyadiyo waxay ku kala duwan yihiin linking workbooks. Waxay ku kala duwan yihiin linking workbookska, workbookgaagu links buu ku lahaa. Saas darteed haddii aad update garaysid, haddii aad wax ka bedeshid xogtaada workbookska aad wax ka soo qaadatay mid ka mid ah, isla markiiba xogtaada waxay update noqonaysay ama dynamic bay ahayd oo waxay iska bedelaysay meeshii aad ku summarize garaysatay oo workbookgii aad kusoo summarize garaysatay. Laakiin sidaas si ka duwan consolidationska, markii aad wax ka bedeshid, tusaale ahaan oo kaleeto, meeshaan baan waxaan ka dhigayaa 34-ta baan waxaan ka dhigayaa 40. Enter baan idhi. Waxaad aragtaa inaysan weli isbedelin January Distance covered oo 193 weli ay tahay. Laakiin waxba ha welwelin, waxaad ku xallin kartaa arrinkaas inaad sidii tillaabadii marka hore aad samaysay oo kaleeto aad samaysid, ood click ku siisid data tab, kabacdina aad dooratid data tools, consolidate inaad tagtid. Consolidate markaad tagtid, adoona meel kale taaban ood waxaad ku siinaysaa click ama okay baad leedahay. Okay markaad tidhaahdid, waxaad arkaysaa inay isu kaa beddeshay oo ay noqotay 199, oo intii aad ku dartay lagu daray. Markaan mar kasta markii workbookskaaga aad wax ka beddeshid, waxaad samaysaa data typeska tegaysaa, data tools baa kasii dooranaysaa, kabacdina consolidate baad mar labaad okay ku leedahay. Maxaa yeelay Excel wuxuu xasuusanayaa dhammaan stepska aad qaaday markaad consolidationka sameynaysay. Okay, inaad fahanteen baan filaya. Hadda saan waxaa waaye xogtaada wax links umaadan samayn, laakiin haddii aad rabtid xogtaada links waa u samayn kartaa, oo waxaad qaadaysaa tusaale ahaan oo kaleeto. Hadda aan weyneyno, aan maximize baan idhi total office expenseskaygii ama meeshii aan wax ku summarize garaysanayay. Waxaan ku dhufanayaa, waxaan koobiyeystay workbookgaygii, worksheetkayga hore oo aan wax ku calculate garaynayaan soo koobiyeystay, halkaan aan soo dhigtay. Kabacdi waxaan rabaa inaan links u yeelo markaan workbookgayga. Okay, waxaan ku dhufanayaa tusaale ahaan oo kaleeto godka koobaad ayaan ku dhuftay. Godka koobaad markaan ku dhuftay, waxaan tegayaa data tab baan tegayaa, kabacdina waxaan dooranayaa data toolskan. Waxaan ka dooranayaa groupkan data toolska la yirahdaan, consolidate ka dooranayaa. Markaan consolidate ka doorto kabacdi, waxaan sameynayaa sidii haddoo kaleeto, sidii markii hore oo kaleeto ayaan stepskii raacayaa. Okay, sum baan leeyahay. Kabacdina waxaan imaanayaa meeshaan xogtayda kasoo koobiyeysanayo. Kan godka koobaad baan tegayaa. Waxaan select saarayaa from B4 to D25. Add baan leeyahay. Haddana sidoo kaleeto kanna waan tegayaa from B4 to D25, asagana add baan leeyahay. Haddana Muqdishoaan tegayaa workbookeeda, from B4 to D25, asagana add baan leeyahay. Markan waxay kaga duwan tahay markii horeeto, waxaan check saarayaa create links to source data meeshay ku qoran tahay. Check boxkaasaan check saarayaa, kabacdi okay baan leeyahay. Markaan okay dhaho, waxaad u fiirsataa markaan xogtaadu waxay kaga duwan tahay tii horeeto. Outline ayaa lagu sameeyey, ama xogtaada waxaa loo sameeyey outline oo way isbeddeshay. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaad fiirisid dhanka bidixda, waxaad arkaysaa in plus ay ku qoran tahay. Pluskaas haddaad click ku siisid, waxaad arkaysaa in xogtaadu ay expand garaynayso ama ay fidsamayso. Marka waxaa lagu siinayaa dhammaan godkan 199 meeshii uu ka yimid. Wuxuu ka yimid 109 lagu daray 40 lagu daray 50. Marka outline baa saas lagu siinayaa. Haddii aad rabtidna oo waxaan la yidhaahdo aad rabtid inaad dib u soo celisidna, waxaad ku dhufanaysaa minuska, haddana expand baad dhihi kartaa, kabacdina minus plus minus plus saasaa ugu dhufan kartaa. Haddii aad rabtid inaad outline-ka baabi'isid, waxaad ku dhufan kartaa data tab, waxaad tegaysaa ungroup meeshay ku qoran tahay, drop down, meesha drop down kale baad click ku siinaysaa. Kabacdi waxaad oran kartaa clear outlines. Laakiin waa inaad hubisid inaad waxaan la yidhi haddii clear outlines aad ku dhufatid, waa inaad si manually ah aad u select garayso, kabacdina aad waxaan la yidhaahdo u tirtirtid outlineskaagii. Ungroupna waad oran kartaa haddii aad rabtid. Sidaas ayaad ku samaynaysaa. Marka waxaa waaye consolidation by position waxay naga xalinaysaa mushkiladdii ahayd haddii lacalla aan qof u dirno workbookgeenna inaysan linkigeenu jabin. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aad fiirisid, click ku siisid wixii kuu soo baxay ama resultskaagii markaad consolidationka samaysay, waxaad arkaysaa inay yihiin snapshot ku saabsan xogtaadii ama meeshii xogtaada laga soo qaatay.
Oo wax links, haddaad formula barka aad fiiriso, kor fiiri formula barka, wax links ah ama wax formula oo meesha ku jirta ma leh. Click markaa kusii cellka, waxaad arkaysaa 199.49 inay ku jirto. Keliya waxaa ku jira meesha valueska unbaa ku jira. Saas darteed wax links oo qofkii haddii loo diro jabaya ma leh ama break garaynaya. Marka saas waaye, consolidate by position baa la yidhaahdaa. Hadda dhammaan workbookskeenna waxay ahaayeen the same structure ama isku qaab ayay ahaayeen. Waxa noogu jiray labelskeennu isku mid ayay ahaayeen. Haddii labelskeennu ay kala duwan yihiin, column labelskeenna ama row labelskeennu hadday kala duwan yihiin, maxaa dhici kara? Aanan rabno inaan workbooks kala duwan xog ka soo qaadanno, kabacdina inta consolidate garayno aan waxaan la yidhaahdo saas ku isticmaalno ama qof u dirno. Maadaama labelsku ay kala duwan yihiin, ma isticmaali karno consolidate by position, sababtoo ah iskuma eka labelskii ama column nameskii ama row nameskii isma leh. Saas darteed waxaan isticmaali doonaa nooc cusub oo la yidhaahdo consolidate by reference ama consolidate by category. Casharka soo socda ayaan ku baran doonaa oo si fiican aad uga bogan doontaan. Aad ayaad u mahadsantihin. Waxaan rajaynayaa inaad casharkan ka hesheen faa'iido aad u fara badan. Waxaan idinka codsanaya inaad casharka kusoo celceshataan adinkoo soo download garaysanaya linkska Excel fileska aan meesha idiin soo dhigay, kabacdina practice garaynaya. Videoga daawada, ku ceshta, dib u raaca. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, practice makes permanent, practice makes perfect. Marka waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan casharkan cashar la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah. Ha iloobinina inaad like iyo comment bixisaan, sidoo kaleeto inaad asxaabtiina ku share garaysaan. Haddii hore aadana subscribe saarinna, inaad subscribe saartid. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.